Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu u boqolay furmaha hore ee dagaalka. Tuutaha ayuu mar kale xirtay, waxa uuna ambaqaadayaa dagaal kale oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Shabaab. Waxaad ii soo gudbin doonaa xog arrinkan ku gadaaman haddii eebba uu raalli ka noqdo. Maxaa ka jira in fashil iyo fadeexad xooggan ay soo wajahday taliska ciidamada xoogga dalka, la hakiyey raashinkii iyo saadkii ay bixin jireen Maraykanku? Waxaan ku hayaa xog caddeemo wadata haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan. Maxay tahay sababta mar walba uu u bato buuqa, isqabqabsiga iyo dooda muddo xireedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan falanqeyn rasmi ah idinka siin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Aynu ku bilowno. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhowaan loo magacaabay taliska Habarqadiijo, ayaa hadda u boqolay furmaha hore ee dagaalka. Waxa uu gaaray deegaano hoostaga Moqokori oo Hiiraan dhacda, halkaana waxa uu durba ka bilaabay qabanqaabada gubaabinta iyo kicinta dadka halkaa ku nool si markaasi ay dhexda ugu xirtaan dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta ee nafurnimada ah. Sanbaloolshe ayaa lagu xasuustaa inuu qayb lixaad leh ka qaatay gulufkii dagaal ee ka dhanka ahaa khawaariijta Al-Shabaab, waxaana uu markaasi qayb ka xoreeyay inta badan gobolka Hiiraan oo gacanta khawaariijta Shabaab ka baxay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macawsley loo yaqaano ayaa waxa ay wajaheen dagaal toos ah oo ay la galeen Shabaab waqtigii markaasi Sanbaloolshe uu horboodayay. Qorshahaasi waa ay ku guuleysteen ciidamadaas, waxa ayna burburiyeen difaacyadii ugu waaweynaa ee Shabaabku ay ku lahaayeen halkaasi. Ciidamo xooggan ayuu wataa haatan Sanbaloolshe, waxaana qorshuhu uu yahay in sidoo kale uu soo afmeero khilaafaad isqabqabsi ka dhexeeya beelaha Xawaadle iyo Abgaal, kaas oo ku salaysan in markaasi xal loo helo dagaal beeleed in muddo ah ka taagan deegaano dhaca gobolka Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan xadkooda. Waxaa sidoo kale halkaas gaaray oo ku sugan mas-uuliyiin dowlo oo markaasi halkaa u tegay in xiisadan lasoo afmeero ama lasoo afjaro, maadaama ay tahay mid waqtigan aan munaasib ku ahayn. Waxaana tani loo aaneynayaa mar walba in markaasi ay qayb ka yihiin kooxda Shabaab falalka noocan ah. Sidoo kale waxaa halkaa jooga Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan hay-adaha amniga. Waxa ay ku sugan yihiin qudhooda degmada Aadan Yabaal ee Shabeelle Dhexe dhacda, waxayna halkaa ka wadaan abaabulka iyo isku dubaridka dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay dhowaan magaaladaas gaaraan wafuud kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Madaxdan ayaa inta ay joogaan Aadan Yabaal waxay sidoo kale xal u raadin doonaan colaadda u dhexeysa dadka walaalaha ee kasoo kala jeeda deegaana ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalbeedan kusoo laalaabtay maamulka Hirshabelle mar walba waxaa dusha laga saara oo eedeeda qaata kooxaha naflacaariga argagixisada arxanka daran ee Shabaab, taas oo mar walba ka faa'iideysata in ay isku dirto islamarkaana ay qoorta isku geliso dadka Soomaaliyeed oo si bilaash ah dhiigooda ay mar walba u daadinayaan, iyaga oo markaasi shaati beena u soo hoganayaan. Shabaabku fursadaha noocan ah si aad ah ayay kaga faa'iideysanayaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu markaasi gaaray qeybo ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan Tanzania. Inta mar uu tegay dalalka caalamka 65 mar iyo inta mar uu tegay gobolada Soomaaliya 11 mar, yaa muhiimsan inaad wadankaaga Wax badan ku noqnoqoto saad u ogaatid meelaha dalkaagu uu la'yahay iyo meelaha dhaqaaluhu ay ka soo galaan. Qof kale ayaa waxa uu leeyahay, madaxweyne, waxaa ka muuqda inaad caqliga ummadda ku ciyaaraysaan. Lacagtii ummadda Soomaaliya safar ayuu ku dhameeyey, ayay leeyihiin. Waxa ay maqaaladan ku baahinayaan barar gaara oo ay leeyihiin kooxda Nabad iyo Nolol oo doonaysa in ay suurad xumayso safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Tanzania. Geesta kale, sida ay qortay mareegta The Somali Digest, dowladda Maraykanka ayaa go'aamisay in ay hakiso taageerada raashinka ay siinayso ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan cutubka sida gaarka u tababaran ee Danab, sababta la xiriirta musuq maasuq xoogan iyo daahfurnaan la'aan la xiriirta qalabka ama qaabka qandaraas bixinta oo ay ku lug yeesheen qaraabada madaxweynaha iyo raashinkii ciidanka oo dib suuqa looga iibinayo. Sida warbixinta xustay, wadahadal dhex maray xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliska SNA, wasaaradda gaashaandhigga iyo Maraykanka kana dhacay Nairobi ayaa go'aan loogu gaar sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay Villa Soomaaliya ka argagaxday. Baaris kale oo socota waa sida loo isticmaalay shidaalka ciidanka Danab la siiyey oo isna baaris lagu bilaabay, waxaana USA ay ku eedeyneysaa in taageeradii la siiyey suuqyada la geeyey oo la beeciyey, taas oo muujinayso ficilo argagax leh. Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda joojiyey taageeradii ciidamada ay tababaraan ay siin jireen sabab la xiriirta musuq maasuqa, ilaa saraakiishii baaristaas waday markaasi ay go'aan soo gaaraan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo markaasi si aad ah loogu culeysinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku soo laabtay xukunka, waxaa batay kheyradhaanta, waa warey iyo waxyaabo la mida. Waxaa sii kordhay cabashooyinka joogtada ah oo ay dirayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo walaac xooggan ka qaba in markaasi si awood ah dhulkooda loo qaatay, shaati dowladna loo gashanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqayaa in arrinkan uu il gaara ku eego, islamarkaana uu waqti geliyo sidii markaasi loo ilaalin lahaa hantida nafta ummadda Soomaaliyeed oo markaasi aan shaatigiisa looga faa'iideysan in dadka lagu gumaado. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.